Tolkay macaano, tolkay macaano, baasha way bilaabantay. Waataa, way socotaa, weli way socotaa. Iminkay fiican tahay, iminkay fiican tahay. Iminka lagu kala baxaya, iminka lagu kala baxayaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa xiisadii la filayay inay mar qoriga xabadda afkiisa ay ka baxdo ayaa bilaabatay, iyadoo markaasi xiisadii colaadeed iyo dagaal qaraar laga soo tabinayo dhanka deegaanada Jidhi iyo sidoo kale Heemaal, iyadoo xilligan lasoo sheegayo khasaare kala duwan maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamay. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa xiriiro kala duwan oo aan la samaynay dhinacyada ku dagaalamay deegaanka, xilliga ay bilaabatay rasaastu, qaabka uu dagaalku u qarxay iyo xilligan xaaladda deegaanadaasi sida ay tahay, istaraatiijiyadda uu dagaalku ka dhacay iyo deegaankan cimiladiisa dagaal ma ku hagboon yahay, masaafada uu jiro Boorame iyo Saylac. Dhammaanba warbixinaheedan waxaan ku dul istaagi doonaa dhammaan macluumaadadaas. Dagaalkan ma ahan mid aan doonaynay annaga ka warbaahin ahaan, waayo dagaalkan waxaan u aragnaa marin habaabin labada dhinacba la marin habaabinayo, iyadoo markaasi cidda isku dirtayna ay dhoosha ka qoslayso oo ay isku daawanayaan maleeshiyaadka labada reerood. Markaasi ma ahan dagaal aan ku talinay, ma ahan dagaal aan doonaynay, ma ahan dagaal aanu rabnay, balse waa dagaal ay faa'iido ugu jirto kuwii buugga Xeer Ciise saddexda jeer marna joojiyey, marna fasaxay, Booramana dadka shacabka ah ku laayay kuna xasuuqay. Soo dhowaada, waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalo goosgoos ah oo halkaasi iga soo gaaray, waxaana ka mid a muuqaalkan sidaad u wada jeedaan.
Tolkay macaano, tolkay macaano, baasha way bilaabantay. Waataa, way socotaa, weli way socotaa. Way bilaabantay, way socotaa. Halkaa bay ka bilaabantayna. Waka waka. Iminkay fiican tahay, iminkay fiican tahay.
Haddaba daawadayaal, maxaa ka horreeyay intuusan dagaalka bilaaban? Shalay waxaa la helay xogta sheegaysa in maleeshiyaadka labada beeloodba lasoo buuxdhaafiyey magaalooyinka Heemaal iyo sidoo kale Jidhi. Jidhi waxay xigtaa dhanka xuduudka ayay xigtaa, xoogaa bay u jirtaa xuduudka. Waxaa degan beesha Ciise. Heemaal waxaa degan beelaha Samaroon ayaa degan. Waxaana markaasi muddooyinkii, gaar ahaan labadii isbuuc ee ugu dambeeyey tan iyo markii buugga Xeer Ciise la joojiyey, halkan markaasi ka socday dhaqdhaqaaqyo, hub uruursi iyo sidoo kale markaasi xiisad aan la saadaalin karin, iyada oo shalay ay isharkeen sahamada labada maleeshiya beeleed. Waxaa la xaqiijiyey in shalay xataa ay dhacday rasaas goosgoos ah ay ka dhacday ereyadaasi, balse maantay inta u dhaxaysa Jidhi iyo Heemaal waxaa ka dhacay dagaal saf ballaaran ah. Deegaanka Ugaas Cabdille iyo markaasi deegaan loo yaqaana Afyar ayaa waxaa la sheegay in barqanimadii saakay labadii sahan ee shalay ay mar kale halkaasi isku arkeen, sidoo kalena markaasi halkaasi uu ka qarxay dagaal aad u culus. Haddaba jihada uu dagaalku ka socdo waa dhanka galbeedka weeye, ma ahan Saylac eeriyadeeda xataa uma dhowa, waa galbeedka weeye. Waa inta markaasi u dhaxaysa Xariirad, Cabdulqaadir, Jidhi, waa safsaa u taxan. Dhankan kale waa Heemaal, ilaa iyo inta laga gaarayo mataqaana waddadaas dheer saas loo raaco ilaa iyo Karuure. Markay waa laba aaburkaas, waa dhul cimilo adag oo buuraley ah, waana meesha labada dhinacba ay ku soo bandhigeen jabhadaha. Jidhi waxay u jirtaa Saylac 109 kilomitr, waa dhanka galbeedka. Haddaan maabka idan tusanaa, Jidhi waa deegaankan wey, sad halkan uga jeedaan waa deegaankan wey. Heemaalna waa meeshan wey. Intaas u dhexaysa wey marka dagaalka intuu ka dhacay. Haddaan goobabinta ku siiyo, waa intaas wey guduudan. Dhulkan waa dhul buuraley ah oo aad u adag weeye. Dagaalkuna markaasi labada dhinacba ay ku daalayaan haddii uu dagaal ka dhex qarxo.
Haddaba dadka deegaanku aan waraystay waxay ii sheegeen maxay tahay sababta halkan ay dagaaladu uga dhaceen. Labada dhinacba waxay ii sheegeen in deegaanka Heemaal iyo eryadiisa uu ku jiro ceelal shidaal oo qeybna la sahmiyey, kuwo kalena ay ku jiraan, laguna gorgortamayo. Halkaasina markaasi marka laga soo tegay Saylac ay tahay furintii labaad ee markasta la filayay in uu dagaalku markaasi ka qarxo. Magaalooyinka gurmadyadu ay ka tegayeen waxaa ka mid a deegaanka Boon, degmada Boon oo markaasi beelaha Samaroon ay degan yihiin. Dhanka kalena waa Xiriirad iyo sidoo kale Cabdulqaadir iyo Habaas, iyadoo halkaasi gurmadyada ciidan ee labada beelood ay ka kala baxayeen. Deegaanka Karuure, maleeshiyaad ka hadlay markii uu dagaalku qarxay oo kasoo jeeda beesha Ciise waxay direen fariintan.
Waa ciidankii difaaca Karuure, Sanjamiil baa la dhahaa, Sanjamiil baa la dhahaa. Way qaraadhahay ciidankan, waa ciidan qaraadha, waa ciidan aan tababaray, waa ciidan aaggiisa adkaysta ku jira. Waxa weeyaan dowladda Somalilandna annagu nabadgelyaa naga dhexaysa. Dad Somaliland oo muwaadilaan annagu dalka Somaliland degan oo muwaadilaanna. Waxa weeye ciidayada iyo qarankayaga iyo dadkayaga iyo diirkayaga intayada difaacayna. Waxa weeye ciddii farahana soo gelisa ee faraha soo fiiqda, waxa weeye inay ku gubato, inaan u dhimanno, inaan dalkayaga iyo ciiddeeda fidano weeyaan. Waxa weeyaan ciidanka Somalilandna meeluu joogaba waan hambalyaynaynaa, hambalyuu naga gudaa. Waxa weeyaan oo kale ciidankani waa ciidankaa habaysan, waa ciidanka halkaa degan. Karuure nin yaqaana u yaqaana, waa halkii gabadhu ka haysta weeyaan. Karuure buu fadhiyay, kaarka waa loo goynaya halkii la yidhi weeyaan.
Haddaba khasaaraha runta ah ilaa iyo xilligan lama hayo. Labada dhinac waan waraystay. Qolyahan beelaha Ciise waxay ii sheegeen in markaasi 13 ay ka dileen dhanka beelaha Samaroon, dhaawacyo intaas ka badanna ay u geysteen. Ayaga dhankoodana waxay ii sheegeen ilaa iyo shan ruux ay markaasi saddexna ka dhimatay, labana markaasi ay ka dhaawacantay. Dhanka beelaha Samaroon dhankoodu waxay ii sheegeen in uusan jirin wax khasaare ah oo dagaalku uu ahaa mid laba sahan ay rasaas isweydaarsadeen, ka gadaalna ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay halkaasi ku baxeen oo ay saldhigga Heemaal ay ka samaysteen daraad ay xoojiyeen oo ciidan loo diray. Su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd, maxay ciidanka halkaasi jooga ay u dhexgeli waayeen dhinacyada? Labada dhinacba waxa ay sheegayeen in ciidanka Somaliland aysan kalsooni weyn ku qabin oo markaasi qolaba qolada kale ayay ku eedeynaysaa in uu la safan yahay markaasi ciidamada Somaliland ee ku sugan aagaasi ama Heemaal halkaasi la gaarsiiyey. Haddaba halkaasi markay joogto dhimasho iyo dhaawacba, dagaal xaq ah ma ahan. Dagaalka waa dagaal baadil ah oo dulmi ah, labada dhinacna ay ka baaqsan karaan. Waa xiisad laga baaqsan karo. Kuma talinayno inaad islaysaan, kuma farxayno geeridiinna, dhaawiciinna iyo dhimashadiinnaba kuma farxayno. Waxaan aaminsannahay in shaydaanku idinka dhex shaqeeyey, shaydaankii idinka dhex shaqeeyeyna uu caawa dhoosha ka qoslayo oo markaasi uu ka badbaaday in lagula xisaabtamo xasuuqii uu ka geystay Boorama, isku dirkii beelaha Ciise iyo Samaroon uu mataqaanay lagala xisaabtamo. Xilligaana isagu sida uu rabay ama sida ay ugu badiso ay wax u socdaan. Markaas waxaan soo jeedinaya anigu ka tala ahaan waa inay arrintan soo farageliyaan wixii dhaqan u ah, wixii mataqaanaayey ehel u ah, isim hadday ahaan lahayd ummadda Soomaaliyeed ee dariska ah waa inay soo farageliso, hadday ahaan lahayd salaadiinta dowlad deegaanka Jabuuti iyo dadka kaleba. Yaan wax salaadiin iyo isme ah laga sugin dhanka Somaliland ama maamulka jabhadda Buurta Gacan Libaax, waayo waxaa salaadiin iyo isme u ah Caddagude iyo Buurmadow. Buurmadowna wuxuuba caayay oo uu u henjabay oo uu mataqaanaayay dab kusii dhejiyey xiisadda meesha ka taagnayd. Beelaha Ciise ayuu been iyo masabidasho u geystay. Sidoo kale Caddagudana wuxuu ahaa ninkii fidmada kiciyey oo in magaalada Boorama dadka lagu laayo qayb ka ahaa, markii dambena iska dhigayay inuu isagu wax dejinayo oo xaaladda uu xalinayo. Markaas markay yaanan lagu tashan salaadiin dhanka Isaaq ka imaata oo xiisadan ehel u noqoto, ha laga fisho inay qayb ka noqdaan isku sii diridda, in dagaal dhiig ka daatay uu dhaco, in markaasi meeshaasi dhibaato aan la Karin ay ka timaado si aakhirka maamulka Somaliland uu bajad uga helo beesha caalamka, una yidhaahdo xiisadaasi annaga ayaa xalinayna, maadaama annaga aan maamul u nahay, Jabuutina aysan faragelin karin, Itoobiyana aysan faragelin karin, dowladda federaalka Soomaaliyana dee deegaankan ma ay joogto oo markaasi ciidamadeedu ma joogaan, balse waxaa jooga maamulka Waqooyi Galbeed ama jabhadda Buurta Gacanliba, xadba kaad adigu rabtid ugu yeero. Haddaba xaqiiqada rasmiga ah lamaha iyo dhaawac iyo dhimasho dadka deegaanka oo la diiwaan geliyey dagaalada maanta socda. Labada dhinacna waxa ay sheeganayaan guulo hordhac, iyadoo midba midka kalena markaasi baraha bulshada la warinayo xiisada oo la isku hanjabayo. Haddaba waxaan ku talinayaa, walaalo collooba wayna xoolo yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan. Dantiinu iyo danta ummadda Soomaaliyeed iyo danta ummadda Islaamka ah waxay ku jirtaa, walaalayaal, inaad gacmaha isqabsataan, colaadda ka fogaataan, hadallada kicinta ah, colaadda aad ka fogaataan, gacmaha isqabsataan. Cadowga idinku dhex jira waad garanaysaan, la idiin sheegi mahayo, labada qoloba way garanayaan. Waa cadowga ay qoloba midda kale iyadoo ka masayrsan ay midba midda kale mar ka hoosgalayso. Waa cadowga inuu isku keensii gubo, isku keensii laayo ma ahane aan doonay jiritaankiina iyo inaad aragtidiina xor u noqotaan iyo inaad maamullo idinka aad leedihiin aad samaysataan. Marka waxaan kusoo jeedinayaa maamulada Awdal State iyo Guban State inay miiska wadahadallada isku yimaadaan, gacmaha isqabsadaan, dadka Soomaaliyeedna ay dhankooda ka raacdaan, joojiyaanna colaadanna si deg deg ah markaasi loo soo afshiro. Aad baan idin salaamaya.